Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa ciyaarihii xalayta dhacay. Haddaba daawada, intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, xalayta waxaa la ciyaaray qaar ka mid ah kulamada horyaalada ugu waaweyn qaaradweynta Yurub, iyadoo horyaalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka Spain ay ka dhaceen ciyaaro aad u xiiso badan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya natiijooyinkooda hogaamininta horyaalada. Haddaba haddii aan fiirno ciyaarihii xalayta dhacay kulamadii ugu waaweynaa. Horyaalka Ingiriiska waxaa la ciyaaray kulan aad u xiiso badnaa, kaasi oo isha ku hayeen kooxaha Man City, Arsenal iyo sidoo kale Chelsea, kuwaas oo hunguri ugu jira horyaalka. Liverpool ayayna ahayd kooxdii ciyaareysa. Liverpool oo hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo haatan 8 dhibic ka sarreeya kooxda kusoo xigtay ee Man City, kadib markii shalayta ay guul ka gaareen kooxda Southampton oo ay gurigooda ku booqdeen. Liverpool game buuqa ayay la qaateen Southampton oo ay marti u haayeen, ciyaar 3-2 ay Redska saddexda dhibic ku qaateen, taasi oo ka dhigtay Redska haatan inay 8 dhibic ka sarreeyaan kooxda kusoo xigtay ee Man City. Liverpool iyo Arne Slot goor hore horyaalka waa loogu soo hambaleyn karaa, kadib markii la eego qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kale dhibcaha faraha badan ay ka sarreeyaan kooxaha la tartamaya iyo sidoo kale bandhiga kooxahaasi ay sameynayaan. Waxay ka faa'iideysteen guuldaradii soo gaartay Liverpool iyo sidoo kale bandhigii xumadii u dambeeyay kulamadii u dambeeyay Arsenal ay sameysay, iyo sidoo kale Chelsea oo haatan iyaguna dadaal ku jiro, kuwaas oo doonaya iyaguna inay horyaalka u tartamaan. Si kastaba ha ahaatee, horyaalku waa mid xiiso badan, balse Liverpool waxay sameynaysaa bandhig aan inaba caadi ahayn, kaasi oo ka heer sarreeya koox walba ee horyaalka u tartamaysa, iyagoo haatan 8 dhibic ka sarreeya City. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea oo isku dhibco ah ayay min 9 dhibic ka sarreeyaan. Liverpool guushaani waxaa ka saaciday Mo Salah oo laba gool dhaliyay, kaasi oo man of the match ciyaarta qaatay, iyo sidoo kale Dominic Szoboszlai oo isaguna goolkii furitaanka dhaliyay. Inkastoo laba gool loogu bedelay goolkaas, haddana Liverpool dhamaadkii ciyaarta waxay heleen goolka guusha 65 daqiiqana goolka barbaraha waxaa u keenay Mo Salah. Mohamed Salah, xiddigan reer Masar oo bandhig fiican ku qaadanaya kooxdaani mar kale, kani inaba caadi maaha runtii. Salah seasonkan wuxuu ku lug leeyahay 22 gool, isagoo 12 gool dhaliyay, sidoo kalena 10 kale ayuu caawiye ka noqday dhammaan tartamada. Sidoo kale horyaalka EPL-ka 16 gool ayuu ku lug leeyahay, isagoo 10 ka mid ah dhalishay, lix kalena caawiye ayuu ka noqday. 4 gool ayuu u jiraa gooldhaliyaha horyaalka hogaaminaya ee Haaland, kaasoo 14 gool gooldhalinta ku hogaaminaya. Salah isaguna 10 gool ayuu leeyahay, waana ninka labaad ee kusoo xiga Haaland. Xiddigan bandhig cajiib ayuu sameynayaa, isagoo aan ognahay inuu ku jiro qandaraaska sanadkii ugu dambeeyay ee kooxda Liverpool, haddana wuxuu doonayaa kan inuu horyaalka ka caawiyo Redska. Si kastaba ha ahaatee, Redska waa ay guuleysteen, iyagoo horyaalka 8 dhibic ku hogaaminaya. Geesta kale, Manchester United tababara Almiron soo dhaweyn fiican ma qaadan xalayto. Tababarahani qosolka u saaxiibka ah kulankii ugu horreeyay ee uu maamulay kooxda Manchester United wuxuu galay barbaro oo ma uusan guuleysan. Inkastoo kooxdiisa ay soo bandhigtay level energy sarreeya, haddana saas ay tahay Manchester United booqashadoodii Ipswich Town ma aysan ka dhigin inay saddexda dhibic gacanta ku dhigaan. Gool ay la hormareen oo Marcus Rashford qaybtii hore u dhaliyana, isla qaybtii hore Omar Hutchinson ninka lagu magacaabo, kaasi oo milkiyad ahaan leedahay kooxda Chelsea, ayaa Manchester United goolka barbaraha ka keenay. Ciyaartuna waxay ku dhamaatay 1-1 oo Almiron kulankiisii ugu horreeyay barbara ayuu galay. Kulankan wax badan ma laga dhihi karo oo Manchester United caadadeedii lagu yaqiina ayay kusoo laabteen, balse waxa ugu weyn ama factiska ugu weyn ayaa ah imaanshaha tababara Almiron iyo sidoo kale kulankiisii ugu horreeyay inuu barbaro ku dhameystay. Si kastaba ha ahaatee, Manchester United wax badan ma ka sheegi karno oo waan kasii socon doonaa. Manchester barbaro ayay ku furteen Almiron iyo sidoo kale Manchester United. Geesta kale, horyaalka La Liga isaguna kulan aad u xiiso badan oo la wada sugaya ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxda Barcelona ay kulankan gambar gaaban ugu fadhisay, balse ha ahaatee Real Madrid ciyaartooda waa ay guuleysteen, iyagoo haatan kaabiga kusoo haya Barcelona tir 4 dhibic kaliya ayaana hogaanka looga hayaa, weliba kulan ayaa baaqi u ah. Kastaba ha ahaatee, Madrid iyo Carlo Ancelotti waxay u safreen kooxda Leganes, kuwaas oo tabasho badan ka muujinaya dhanka ciyaartoyda, maadaama kooxdan xidiga badan ay dhaawac kaga maqan yihiin. Haddana saas oo ay tahay, Carlo ciyaartoydii uu haystay ayuu isku aadistay, Leganesna waa uu garaacay ciyaar 3-0 ku dhamaatay. Weliba Ancelotti ciyaartani formationkiisa ayuu wax ka bedelay oo formation aan caadi ahayn ayuu ninkani la soo galay kulankan, iyadoo Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vinicius Junior hab ciyaareed loo siman yahay inuu ku ciyaarsiiyey ayuu isku dayay tababara Carlo, iyadoo Mbappe la siiyey fursad uu garabka kaga ciyaari karo, halka Vini isaguna.
In badan uu lambarka sagaalaad uu ku ciyaarayay, balse labada xidig midba midka kale waa isbedelayeen. Haddana saas ay tahay, formasoonka Ancelotti wuxuu ahaa formasoon in badan ka duwan formasoonadii hore uu ku ciyaarayay, taasoo labada xidigba fursad u siinaysay fursado ay gool ku dhalin karaan. Midna waa uu caawiyey, midna waa uu dhaliyey, halka Valverde sidoo kale Bellingham ay ku darsadeen. Madridna saddexdaas gool iyo eber ayay ku badisay oo saddexda dhibic ayay qaateen. Haatanna kaalinka labaad ee horyaalka ayay ku jiraan iyagoo leh 30 dhibcood. Barcelona oo 34 dhibic leh ayaa ka horeysa, weliba kulan ayaa baaqi u ah. Haddii ay badiyaan kulankaas, Madrid 33 dhibic ayay tegi doonaan, halka Barcelona keliya hal dhibic ay ka sareyn doonto. Si kastaba haatee, La Liga kulanka ayaa ugu xiiso badnaa. Geesta kale, horyaalka Talyaaniga isaguna waxaa jiray kulan aad u xiiso badan oo la wada sugayay, kaasoo Inter Milan ay isaguna gambar ugu fadhisay. Si kastaba haatee, kulankan wuxuu hogaaminayay ama wuxuu go'aaminayay hogaanka horyaalka Talyaaniga. Antonio Conte oo season fiican Talyaaniga ku qaadanaya ayaa mar kale kusoo laabtay hogaanka horyaalka toddobaadkan. Antonio Conte iyo wiilashiisa oo bandhig fiican seasonkan Talyaaniga ku qaadanaya garoonka Diego Maradona Stadium waxay kusoo dhaweeyeen kooxda Roma oo wadata tababare Claudio Ranieri oo dib ugu soo laabtay markii saddexaad. Weliba Roma season fiican ayay qaadanayaan oo maalmihii u dambeeyay bandhig xumo ayaa kooxdani ku jirtay, balse Ranieri oo soo laabtay waxaa islahaa Roma waxay la imaan doonaan bandhig aan caadi ahayn. Inkastoo ay kulankani dadaaleen, kubado badan ay ka khasaariyeen, weliba qoriga uu mid ku garaacay ninka lagu magacaabo Dovbyk, haddana saas oo ay tahay kulankani saddexda dhibic ayaa laga qaatay Roma oo Romelu Lukaku xidigoodii hore ayaa gool uga shubay, gool uu caawiye ka ah ninka lagu magacaabo Giovanni Di Lorenzo. Goolkaasna Napoli waxay ka saaciday inay hogaanka horyaalka kusoo laabtaan iyagoo hal dhibic ka sarreeya kooxda Inter Milan oo 28 dhibic leh, halka Napoli iyaguna ay leeyihiin 29 dhibic. Oo Atalanta, Lazio iyo sidoo kale Fiorentina ayaa min 28 dhibic la wadaaga kooxda Inter Milan, oo Inter Milan kaalinka saddexaad ayay ku jiraan, Atalanta ayaa kaalinka labaad ku jirta, iyadoo kaalinka koowaad ay ku naaloonayo ninka lagu magacaabo Antonio Conte iyo sidoo kale Napoli oo seasonkan doonaya inay mar kale horyaalka qaadaan. Haddaba daawade, kuwaasi waxay ahaayeen ciyaarihii ugu waaweynaa xalayta laga ciyaaray horyaalada Yurub. Haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarta, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal aana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabaadiino.